Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Calankayga nuurow, meelaan ku saaraan garan lahay, meel alaalaya meelaan kugu aaminaan garan lahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa calankaygii Soomaaliyeed, waa calankii buluugga ahaa. Madaxayga meel ka sarrayso oon u quura ma leh, madaxayga meel ka sarrayso oon u quuroon saaraan garan laahay, madaxayga meel ka sarrayso oon u quuraan garan laahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. War soo dhowaada, soo dhowaada. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yara, Bashiir Ballaa matanaayeen, Xasan Gora saaxiibkiis, Qarashow diriskiis ku noolow, Raawna Garsee kuusa ahaa, Jaabakaja lagtii Macalin Shuuriya bannaan weyn shantaaba qaba qorray. Calankayga meel madaxayga ka sarrayso oon ku aaminaan garan laahay. Calankayga meel madaxayga ka sarrayso oon ku aaminaan garan laahay. Farmaajihii aan aaminnay, Farmaajihii aan waddaniga u malaynaynay, Farmaajihii aan madaxweynaha ka dhigannay, maanta waa daawanayseen askariga Itoobiyaanka ah ee ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed looga turjumaanayey. Qabkaygii baa hoos la aadiyey, qabkaygii baa hoos la aadiyey. Maanta waa daawanayseen, waad arkayseen askarigii Itoobiyaanka ahaa ee Doolow joogay, ee Itoobiyaanka ahaa ee dhinaca Farmaajo ka socday, ee maanta ciidamadayda intuu dhulka fariisiiyey loo turjumaanaya, waad arkayseen. Calankayga meel madaxayga ka sarrayso oon ku aamina waan garan laahay. Calankayga meel madaxayga ka sarrayso oon ku aamina madaxayga saaroon saa ugu wato weeye. Farmaajihii aan ku aaminnay dil, Farmaajihii aan calanka ku aaminnay gaday, wakaa maanta Itoobiya ee Soomaaliya hal baa laga dhigayaa uu yidhi. Askariga Itoobiyaanka ah ee loo turjubaanayo ee ciidankayga inay dhulka fadhiyaan ee wax meeriga ku hadlaya, indheenow indheenow uu leeyahay, indheenow indheenow uu leeyahay, ee loo turjubaanayo waa daawateen. Heerkaa waxaa gaarsiiyey waa Farmaajo iyo caadaqaate, caadaqaate iyo Farmaajo weeyaan. Aad iyo aad halkaasaan wax yar ciidanka u yar tegayaa. Calankayga nuurow, calankayga nuurow, guulayso. Calankayga nuurow, guulayso. Wiilal baa soo bixi doona, tuutaha dhigi mayno. Qabyaaladda lagugu hoos wada waad ka guulaysan. Calankayga nuurow. Farmaajo qabiil ku taageeray leeyihiin, waa Daarood Ismaaciil bay leeyihiin, Daarood ahaan ku waday leeyihiin, Axmaaraa kuu dhiibay leeyihiin, Axmaaraa kuu qudbeeyay leeyihiin. Calankayga nuurow, guulayso. Calankayga nuurow, guulayso. Waad guulaysan. Waddani baa soo bixi, Waddani qabyaaladdu ay ka fog tahay baa soo bixi. Waad guulaysan calankaygow, ciidankaygow, waad guulaysan doontaan. Axmaar hoos fadhiisan maysaan, Axmaar idiin khudbayn maayo. Waana lagu siray Farmaajo, Farmaajo waana lagu siray, waana ka guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahda. Soo dhowaada. Waddani bay waxay ka dhigeen inaad Farmaajo u nacamlayso. Dhagaysta, Farmaajo inaad u nacamlaysid oo tidhaahdi boolka gaami baa ooyey. Dhagaysta Soomaaliyey, boolka gaami baa ooyey oo ilinka da'aysay khudbaddii uu Farmaajo jeediyey. Boolka gaami baa ooyey, Waddani bay u yaqaanaan. Dhagaysta, war dhagaysta, boolka gaami baa ooyey, madaxweynaha Raashiyaa ooyey. Farmaajoha magarasee khudbaddiisii lala dhacay, Farmaajoha khudbaddiisii lala dhacay. Waddani bay kuu yaqaanaan. War waddaniga waa ka tuutaha wato, waddaniga waa ka calankiisa wato, Waddani waa ka ka dhiidhiya Axmaarada maanta Doolow ugu khudbaynaysa ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed weeye. Farmaajo waa fashilmay, wallaya bila waa fashilmay. Calankayga nuurow, calankayga, calankayga nuurow, madaxayga meel ka sarraysa kugu aamina male, saabaan kuu wadan, madaxaan ku saari, waad guulaysan. Waddani qabyaaladda ka fog baa imaan, Waddani qabyaaladda ka fog baa imaanayo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Noolow calankaygow, noolow Farmaajo ku gaad, noolow calankaygow. Farmaajiya Axmaara waa lagaa qaban. Noolow calankaygow, guulayso, wuu guulaysan Farmaajo. Maanta Axmaar buu ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed ee tuutayga watay yaa intii la fariisiyaba Axmaar u qudbeynaya, waa daawanaysa. War wax yar baan usoo noqonaya, ikaadi waa idinka dabageenaya. Waa waaskii Duqbilow.
Waddani waxay u yaqaanaan inaan dhaho Farmaajo markuu ka qudbaynayey meel hebel waxaa ooyey Boolka Gaami inaan dhaho. Dhegaysta, Farmaajo markuu qudbaynayey ee uu khudbadda akhrinayey waxaa ooyey Boolka Gaami inaan dhaho ayay kuwa kureerka ahee jifada hoose ee Kismaayo rabta inay qabsato Waddani bay ii yaqaanaan, Waddani bay ii yaqaanaan. Bal dhegayso, Farmaaja markuu khudbeeyey Boolka Gaami baa ooyay oo ilin ka timid markaan dhaho waa waddanigii Duqbilow ah. Waddani waa ka tuutaha wato, Waddani waa ka calankiisa madaxa saarta wey, Waddani waa kaa wey. Dhegayso, waa ugaaskii Duqbilow ah. Shalay live baa soo galay, maanta waa tuutaysana, waa tuutaha iyo ciidankaasaan u qaatay koofiyaddiisa iyo calankiisa wey. Waan tuutaysanahay, waan tuutaysanahay calankaa iyo koofiyadda iyo tuutaha sidaan u xirta wey. Adhisaba waa lasugu tagay. Waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Villa Soomaaliya hadda joogo ee calankayga Itoobiyaanka u geeyey baa waxaa ku sugeen Adhisaba. Shalay markaan live-ka ku jiray yaan idiin sheego, waxaan idinku idhi Farmaajo markuu Adhisababa tagay, Adhisaba yaan odhanay, Eritrea markuu tagay ee ugu dambaysa uu duulayay, yaa Abiye julbuhu u dhigtay. Wuxuu ku yidhi: "Abiyow, Kismaayo inaan reer Diini gacanta u geliyo yaa iga go'anoon taariikhdaas xoqdo intaanan ka tegine igu garab istaag," buu yidhi. Abiye wuxuu ku yidhi, waan idinku celinayaa, waa muraajaco, wuxuu ku yidhi: "Niyow, anigu Nobel Prize Peace wax la yidhaahdaan qaatay, dagaal militariya dagaal ma geli karo," ku yidhi. "War niyow, fadhigaan kuu fadhiya, jilbahan kuu dhigta." Madaxweynihii Soomaaliya een doornayba Axmeere jilbaha u dhiganaya. Dhegayso, waxa uu yidhi: "Niyow, ciidamada Itoobiyaanka yaa raba inay baakaab gareeyaan si aan Kismaayo Barhiiraale u geeyo, nimankan Ogaadeen uga saaro." Abiye wuxuu yidhi: "Niyow, waxbaan baarbaari doonnaa, waxbaan raaraadin doonnaa, bal orod Muqdisho ku noq." African Union baa timid. Shalay markaan live-ka ku jiray baan idiin sheegay, Abiye meelo badan baa culees oga yimid oo dhinaca Somaliland, Boqortooyada Ingiriiska, meelo badan oo saaxiibo la yihiin, aad iyo siyaasadday fahmeen. Farmaajo waxaa lagu yidhi: "Africa Unionkan ka furmayaa Dhisaba, waxaan rabaa inaan ku martiqaadoon keeno nimankaas Somaliland ee beesha Isaaq inaan keenaan rabaa. Ha nimankaas ma garanaysaa ee beesha Isaaq ee Somaliland inaan keeno yimaadaan baan rabaa." Wuxuu ku yidhi: "Niyahow, kanaaladaa waa soo xiray, maamul goboleed iyo hoos ordayo iyo Somaliland iyo hoos ordayso dooni maayo igada." Waxaa lagu yidhi: "Soo ciidamada Itoobiyaanka ma rabtid? Soo Kismaayo inaad raadiin iyo Mareexaan u qabatid dooni maysid?" Haa buu yidhi. Dee mo baa lagu yidhi, nimankani doorna waa keenina baasha, haddaad saati qabiil ka dhigtay dee qabyaaladda ha socotaa lagu yidhi. Wuu yimid. Wixii la qariyaba idinka laydinka qiray. Anigu siday tahay baan u ruugaa, siday wax loo sheegaan idinku sheegaa, ma idiin diblomaasiideynayo si ma garanaysaa ee nocnoc kale laydinku sheegmay. Anoo tuutaysan oo calankayga wato yaan hadalka idiin ruugi si aad u fahantaan. Waa waaski Duqbilow ah. Ballagays, Farmaajo waa tagaa Dhisaba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi diyaarad buu soo raacay, asagoo labisan buu soo duulay, wuxuu ka degtay Addis Ababa. Maantaa la kulmay. Shalay waan idiin sheegaya, maantaa la kulmay, waana lagu qasbay inuu la kulmo Muuse Biixi Cabdi radia Allahu canhu baan leeyahay. In badan baan ciilayay reer xidadkay, reer seediyaday, in badan baan ku taagnaa. Maanta fursaddii baa ma garanaysaaye ay weligoodba raadinayeen yaa bannaanka u timi. Xaqiiqdaan idiin sheegnayso, sirta arrinta ka dambayso yaan idiin fashilin. Muuse Biixi wuu la kulmay Axmed ee muxuu ninka la yidhaahdo Farmaajo uu la fariistay. Been ma dhihi karo, meel walbay ku qoran tahay. Intaanan la soo sheegin baana idiin sheegay, idinku yidhi berrita waxaa la horgeenayaa oo Farmaajo hor fariisan doono Muuse Biixi. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Muuse Biixi iyo Farmaajo waa laysu keenay. Waxaa la yidhi wadahadalladii ha la furo, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ha la furo. Farmaajo wuxuu yidhi: "Waniga arrintaa guddi baan u xil saaray, guddi baan u magacaabay, guddigaas ha hooshooda wato, dhabarjibin ku samayn maayo, hooshooda ha galaan oo ha soo bidhibidhiistaan, hooshooda ha wataan, iga daa nimankan Africa Unionkooda iyo meelahaad gageenaysid gege." Waxaa lagu yidhi Farmaajo: "War soo reediini soo dooni maysid inay Kismaayo qabsadaan? Soo ma rabtin inaan ciidamo Etoobiyaana ku daba dhigo? Haa, dee la fariisaa," lagu yidhi ninkan. Ha ninkan la fariiso, bal la hadal baa lagu yidhi. Muuse Biixi laandheera laandheera dhalay oo idoore oo Somalilandare warqad buu sii diyaarsaday oo 2 sanaba u diyaarsaday. Warqad baa u qoreed oo u diyaarsanayd Oo weligiiba meel u taalay oo islahaa maalin maalmaha ka mide hadday dhacdo beesha caalamku iyo hadday dhacday Farmaajo lagu horkeeno, warqaddaa hordhig. Warqadda wax symbol ba ku qor, wax symbol ah yaa warqadda ku qor. Waa waaski waasku dhalay ee Duqbilow ahaa oo tuutuesha weye oo Itoobiyaanka Farmaajo uu Doolow iyo Gado keenay la dagaalami doono, kana hortagi doono, dalkiisana xorayn doono. Calankiisii nuurowna, calankiisii nuurowna waa ka wuu wata. Calankayga noolow, Axmaar bay hoos keeneen. Calankayga noolow, dadkaygii baa la gadanaya. Calankayga noolow, ummadaydii baa qabiil lagu kala qaybinaya. Noolow calankaygow. Fiiri, dhegaysta, sir baan idiin qarxinayaa. Ciidamadan maalimaha la soo daabulayay ee lagu soo daabulayay Gado, qabiil ahaan cidday yihiin ma la socotaan? Lama socoto. Beesha ma garanaysaa ee uu Farmaajo ka dhashay waa joogaan. Cabdulaahi Kulan iyo saadka iyo lojistikaday u hayaan. Ciidamada Gada lagu soo daabulaya dhowaanahan ee la keenayay waa laba beelood weeye, ma garanaysaa? May, saddex beelood weeye. Raxan Weyn beesha la yidhaahdo iyo beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli weeye. Hadalkaygaad dhegeysa. Beesha Dhulbahante ciidankeedaa u badan, ilaa 700 oo wiil oo beesha Dhulbahante u dhashay oo Buuhoodliya agagaarkeeda laga keenay yaa Gada lagu soo daadiyey. Markii la qorayey ee la magaranaysaa ee la register gareynayay ee loo sheegayay laa ciidan baa laydinka dhigi, waxa lagu khalday baan idiin sheegay. Reetolkay, ehelkayga, beesha magaranaysaa ee Kablax ama beesha Dhulbaant ee Gada hadda ku Xayir iyo Baar Dheere ku Xayir, yaan idiin sheegay qaabkii loo soo khalday. Waxaa lagu yidhi 2022-ga koobkii adduunka ayaa wuxuu ka dhacayaa meesha la yidhaahda Qadar, Dooxu ka dhacayaa. Waddanka Qatar baa wuxuu u baahan yahay ciidan nabadgelyada garoonka iyo adduunweynaha isagu imaanaya sugaal rabaa. Waa baxayaa loo diray mataqaan. Taliyaha ciidanka booliska waxaa la yidhaahdaa Xijaar miya, Maxamed maxaa Xasan hebelka Xasan Xijaar baa la yidhahda. Waa ninka taliyaha ciidanka booliska. Awooddan aad arkaysaan ee dadka uu ku dharbaaxayay ee uu ku ordaya asaga iyo Farmaajo qorshaha la watayan aniguna ku jiray een bannaanka ka istaagay baan idiin sheegay. Ninkan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyada beesha Dhulbaantu u dhashay. Dhegaysta hadalkayga, inaad fahantaan baan rabaa oo jarta siday tahay, sida ay tahay aad u fahantaan baan rabaa. Ninkan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ah waa nin beesha Dhulbaanta u dhasha wey. Awooddan uu Farmaajo uu siiyey ee Xamar uu dadka ku dharbaaxay waxay 700 oo wiil oo Gada ka dagaalantaa lagu yidhi: "Orod Buuhoodliya waxaad iga soo qortaa iyo agagaarka Laascaanood iga soo qor." Hooshaasu garoo lacag baa loo dhiibay. Waa la baxoo waxaa laaday Buuhoodliya iyo gobollada Dhulbahantaha dagaal laaday. Waa la soo qoray. Waxaa lagu yidhi: "Qadar baa laydiin qaadayaa, tababar baad Qadar ku qaadanaysaa." Sidii baa carruurtii dhallinyaradii lagu soo qoray, sidii baa carruurtii iyo ciidankii lagu soo qoray, lagu keenay Baar Dheeray ku xayiray. Qaar Al-Shabaab bay isu dhiibeenoo waa daawanaysin. Anaa idiin soo dhigi doona caddeentooda. Bal hadalkaygaad u dhegayso. Muuse Biixi iyo beesha ma garanaysaa ee dhexe ee degan, ma garanaysaa ee magaalada Hargeysa degan, way yaabanaayeen ciidankan Dhulbaante ee uu ninkan taliyaha ciidanka booliska qorayo iyo raggan Dhulbaante ee lacagta loo soo dhiibay ee ciidankan qoranayo. Muuse Biixi iyo nimanka Isaaq cabsi baa hays. Waxay islaayeen: sow ciidankan Farmaajo idinkula dagaalamaya? Kulamuusan dagaalamin. Ogaadeen iyo Gado iyo Kismaayeen ku qabsada u qoray. Bal hadalkayga aad u dhegayso. 700 oo wiil oo beesha Dhulbaanta u dhalatay yaa gobolka Gada hadda ku sugan. Ilaa 300, 270 beesha Warsangeli u dhalatayna gobolka Gaday ku sugan. Raxaweynna gobolka Gaday ku sugayn. Waa ciidanka tuutaha loo soo xiray wey. Bal hadalkayga aad u dhegayso. Farmaajo marka iyo Adhisaban dib ugu noqonaynaa. Farmaajo balleen eegii uu watay kaas weye, in wiilashan Dhulbahante iyo wiilasha Warsangeliga iyo wiilasha Raxaweyn oo ma garanaysaa Etoobiyaan gadaal ka taagan yahay in Kismaayo Ogaadeen looga qabsado. Baleen eega u weyn uu watay kaas wey. Cabsi baa laakiin yara gashay markii wiilashii Dhulbaante ee Gada joogay ee yaabeen ee yidhaahdeen: "War Gadaadna keenteen, war aaway baashii sucuu magaraysaa Qadar, aaway World Cupki iyo adduunyadaad ilaalinaysaa?" Waxa lagu yidhi aaway magaraysaa. Cabsi baa tiri. Farmaajo wuxuu dareemay in wiilashan Kablalax ee beesha Dhulbaanta u dhashay, wiilashan Kablalax ee beesha Warsangale u dhashay iyo Raxaweetan ma garanaysaa inaysan dagaal u galaynin Mareexaan iyo reer Diini. Markuu arkay, cabsi baa qabatay Farmaajo. Rafashuu bilaabay: orod Addis Ababa ku tag, orod Eritrea ku tag, orod meel walba ku tag. Qayli buu galay. Ugu dambeyntii miiska waxaa loo soo saaray, waxaa lagu yidhi: "Ciidamo Etoobiyaane oo kuu dagaalgalo oo reer Diini kugu qabta Kismaayo ma doonaysa?" La fariisaa lagu yidhi ina Bixi.
Ina Biixi bay is hor fariisteen. Ina Biixi saddex wax buu watay. Ina Biixi hal mid baa u daran asaga. Muuse Biixi hal arrinaa u daran: Dhulbahanta hub helay. Waa anigu runtaa sheeg, anoo Duqbulo waxba qarin maayo, xaqiiqda sheeg. Ina Muuse Biixi Cabdi waxaa u daran iyo beesha Isaaq waxaa u daran Dhulbahante tuuto loo xiray, hubna la siiyey, saanad la siiyey. Taasaa Isaaq u daran, sababtoo Isaaq cabsida ugu weyn ee qabaan iyo walwalka ugu weyn ee qabaan waa nimanka Dhulbahante oo dhaqaale helo oo hub helo oo awood helo. Taasaa ugu daran. Bal hadalkayga aad u dhegeysid, waa waaska Duqbulow. Aad baan magaraysa u xadaaradeysnahay, aad baan maanta u laandheereynayaa, xogtii aan hayoo dhan baan idinku sii deerayaa. Calankayga nuurow, calankayga nuurow, ciidankaaga qabiil baa loo kala qeybiyo. Guulayso Duqbilow baa kuu jooga, waad guulaysa. Bal lagaysa, Muuse Biixi miiskuu soo fariistay, Farmaajo miiskuu soo fariistay. Ayr ma rabtaa baa lagu yidhi Farmaajo wada hadalladan inay socdaan. Haa buu yidhi. Ha, waa lagu qasbaya, laakiin haa buu yidhi. Hadal wuxuu yidhi: anigu wax saddex shuruud baa wataa, laba shuruud, weliba saddex shuruud keliyaan wataa buu yidhi. Waa saddex shuruudood keli. Muuse Biixi Farmaajo soo daa buu yidhi. Ciidamada Itoobiyaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu kulmayo, ciidamada Itoobiyaanka o dhan iyo sirdoonka Itoobiyaankana meesha taageen. Muuse Biixi wuxuu yidhi: annaga iyo Itoobiyaanka walaalaana, buug baa inoo qoran. Si kastood isu waaswaasha Farmaajo ood Eritrea iyo meel walbata u tagtid, Etoobiyaan ugu dambeyn annagu waxaa weeye laandheerayaal, waa u sujuudnaa, waxa annagu rabnana way noo sameynayaan. Farmaajo waxaa lagu yidhi saddex arrimood iyo Muuse Biixi soo dhigon kaa rabaa. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka booliska, ninka Xijaar la yidhaahdo, way ka shakiyeen nimanka Isaaq. Dhaqaalahan uu Buuhoodle u soo diraayo, dhaqaalahan uu Sanaag u soo diraayo, ciidankan uu soo aruuriyey, waa ka shakiyey. Waxay u arkeen Isaaqu ma jeclo nin Dhulbahante oo waxgale oo wax fahmayo oo magaranaysaa abaabulka ku fiican ma jeclo. Waxaa la yidhi taliyaha ciidanka booliska ee beesha Dhulbahante u dhashay ka qaad baa lagu yidhi xilka, ka xayuubi xilka iyo ka qaad baa lagu yidhi. Qodobka labaadna waxay yidhahdeen wasiirkaaga barabagaandada, bal dhagaysa dalka, wasiirkaaga barabagaandada waa Xayir Maareeya ninka la yidhaahda weye. Waa run, waa wasiirka barabagaandada Farmaajo wey ee TV-ga qarankii iyo ka dhigay meel Farmaajo lagu buunbuuniyo oo boolka gaami baa ooyey. Waxyaabahaas dib baan ugu noqon doonaa. Boolka gaami baa ooyey Farmaajo markuu qudbeeyay qorana dhihi jira wey. Dhegaysta, wasiirkaaga barabagaandada talaab waxaa weeye xuduuddii buu soo dhaafaa lagu yidhi, ugu yaraan ka bedel baa lagu yidhi, wasaaradda warfaafinta uu joogo ka bedel. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi diyaaradda ciidanka soo qaadaysa wey. Haddaad la socotaan iyo haddaad ogeen, maanta ogow, waxaa jirtay diyaarad hoose u tegaysay Buuhoodle to Muqdisho. Shacab ma aysan qaadi jirin, laakiin shacabka waa lagu kaafargareynaya. Anna waan ogaa, sirdoonka Somalilandna way la socdeen, Farmaajo waa ogyahay, Muuse Biixi waa la socdaa. Diyaarad toosa waxaa bilaabatay Buuhoodle to ma garanaysaa Muqdisho. Waxay soo qaadi jirtay wiilashan ciidamada laga dhigay ee hadda gobolka Gedo la keenay yay soo daabuli jirtay. Muuse Biixi wuxuu yidhi oo niyahow dhegayso, qodobkayga saddexaad waxaa weeye diyaaraddan tooska ahee Muqdishiya Buuhoodle u kala gooshayso totally waana stop garayso, because fadqalalay u keentay Somaliland, buuq badan bay gelisay Somaliland, qallaaso badan bay gelisay Somaliland. Gaariyadoo yare dhinacan Etoobiya ka soo galay, dhinacan aan ognahay oon kantaroolkooda la socon keliya rabnaa lagu yidhi. Farmaajo saddexdaa arrin baa loo soo bandhigay. Hadalkayga aad u fahan, hadalkaygana aad u dhegayso. Farmaajo saddexdaa arrin baa loo soo dhigay. Farmaajo muxuu marka hore tabalee watay? In beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante inuu ciidan ka qorto, Kismaayo qabsado. Weligoodba dee nimanka reer diini Kismaayo ma qabsan. Maray dooxada Jubbal la baxaanoo niman Habargidare ay soo kaxaystaan iyo 2020 oo la marayo, bal dhegaysta, 2020 oo la marayo oo Farmaajo ceriya dhul iska soo xiray yaa wuxuu ka dhegaysta, bal hadalkaygaad dhegayso. Ciidamo 700 oo wiil oo beesha Dhulbahanta u dhashay, 270 miya 260 la ii sheego, beesha Warsangeli u dhalatay oo ma garanaysaa kunkaasoo beelaha ma garanaysaa Hartiyo ma garanaysaa Somaliland iyo Puntland ka xanaaqsan oo ayaga naftirkooda game wato oo isla ma garanaysaa bal ciidan iyo hub iyo dhaqaaliya meel ha idinka soo galo, laakiin wiilashooda ku laqminaya Jubbaland ku laqminaya weeyaan aad iyo aad. Marka waa shakadii dooxadii Jubbo iyo Farmaajo wata. Farmaajo markuu arkay inaan Dhulbahantana u dagaalamayn, shaki yarna yara galay oo bahashu markaa dhow ay kablalax iyo balaa isu bedeli doonto uu arkay, yuu yidhi plan B waanaada. Plan B-ga Etoobiyaan ciidankiisa inay daba socdaan wiilashan ka dagaalami doono gobolka Gada Kismaayo u socdo, inay ciidamada Itoobiyaankana hawshan ay la yimaadeen. Itoobiyaankana waxay ku qasbeen inuu Muuse Biixi meel Itoobiyaanka cadaadiska kaga yimidna cid garan karta.
Muuse Biixina waxa u daran waan idiin sheegay. Dhulbahanta ciidan yeeshay oo hub helay oo weliba dhaqaale dowladeed helay, Hargeysay qabsanayaan, waa ogyahay. Burcana way qabsanayaan. Muuse Biixi taasuu ka dagaalamaya in, ma garanaysaa, Dhulbahanto qori helo, awood helo yuu ka dagaalamaya. Marka Muuse Biixi howshiisa markay halkaa taaganto, halkaa marayso, Farmaajo laba arrimoodba miiska u fuulay. Marka si uu uga guulaysto, reer Diinina u qabsadaan magaalada Kismaayo u qabsadaan, laba arrin baa miiska usoo fuusho. Labada arrina waxaa weeye ciidankan Dhulbahantee loyaltigu ee 700 iyo 270-ka ee Warsangeli iyo inta Reexaweynta iyo intan, magaraysaa, ee Mareexaana uu haysto inuu ku dagaalgalo oo Etoobiyaan iska daayo oo Kablalax uu afka isu geliyo oo Kismaayo ay noqoto wiilal, magaranaysaaye, Kablalax oo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Kuumade iyo wiilal Dhulbahanti iyo Warsangele inay iska horgeeyo, laysku baabo. Gameka u horreeya uu watayna wuxuu ahaa, ee gamekan ka horreeya wuxuu ahaa inuu Ogaadeen isku baabo oo uu Seeraar hub u dhiibo, Xidigna hub u dhiibo, Axmed Madoobena hub qaato, Kismaayo isku dagaalaan, isku baabi'iyaan, beesha Ogaadeen Absame dhexdeedana Kismaayo isku dilaan. Laakiin nimankii Absame aqli bay yeesheen. Malaaygii baa la baray oo nimankaa Majarteen baa malaaygii baray oo malaaygii bay cuneen. Maskaxdoodii baa shaqaysay, caqligoodii baa shaqeeyey. Wax dagaaloo Kismaayo ka dhacay, niman Ogaadeen intay qoryo soo qaateen isku dilo, isku dagaalay ma jirto. Nimanka Ogaadeen halkaas iska fariisteen, waa iska barjeeyeen. Axmedow hooshiisuu iska watay, Seeraar hooshiisuu iska watay, kii kale hooshiisuu iska watay. Farmaajo marka plan B-gii uu la yimid hadda waxay inuu ciidamada Dhulbaante iyo ciidamada Warsangeli dagaal geliyo oo wiilasha Kablalax intuu iska horgeeyo la isku baabi'iyo Jubbada, oo markaa Majeerteen iyo Dhulbahante, Ogaadeen iyo Warsangeli ay qadha iska geliyaan oo reer Diin oo, magaranaysaa, baabuurro wato, laandheerayaal laandheerayaal dhalayo, magaranaysaa, Cabdibilayaale oo Barahiiraale hogaaminayo, calan wato, inay Kismaayo deg ay degaan buu raba. Arrintii waa yaro baqi. Dhulbahante waa gobgob dhasho wey. Geembeeyona wateeno wuxuu ahaa inay dhaqaale helaan, inay hub helaan, inay nimankaa Iidoor ee la dagaalamaan bed. Laakiin Dhulbahanta Ilaahay baa meel wax kaga soo bixi. Nimankii Isaaqo cabsi ee gashay oo welwel uu galay oo yidhi nimankan la aruurinayo ee diyaaraddan Buhoodle ciidan ka aruurayso waa laygu soo tababaraya, way igu soo noqon doonaan, anaa dagaal laygu qaadaya. Intaan dagaal laygu qaadin waa inaan ka hortagaa baa layidhi. Laandheero laandheero dhalay ma lagayst. Farmaajo arrintii baa ku caqlo laba arrin inuu mid doonto: inuu Etoobiyaana helo oo Dhulbaantiyo Warsangeli nagala taga uu ku yidhaahdo, oo ciidamo Etoobiyaana sida hadda Doola u joogaan inay dagaalka u galaan oo Ogaadeen laga saara magaalada Kismaayo, oo reer Diini ay sidaa ku qabsadaan magaalada Kismaayo. Dhegaysta, oo reer Diini sidaa Kismaayo ku qabsadaan oo bartaa u joogo, iyo inuu cabsado oo uu yidhaahdo Waddani baan ahaa, Etoobiyaankaan necbahay, qayaaligii idinla yimaad, nimanka Dhulbaanta birta loogu dhufto, nimanka Isaaq uu hooshooda qaato oo uu dhoodhoodii Itoobiyaankana hoosta ka wato oo ay dagaalka la galaan. Bal dhegayso, nimanka Idoorna uu yidhahdo Somaliland baan wada hadal la gallay, Somaliland baan la fariisanay, Somaliland wakaas Muuse Biixi baan keenay uu dhaho, oo markaa yaa meesha ku dulmi ku helayo oo birta loogu dhufanaya? Nimankii, ma garanaysaa, Warsangeli iyo nimankii Dhulbahante ee rajada soo yar gashay baa birta loogu dhufanaya. Ugu dambeyntii marka dhegayst, Farmaajo wuxuu qaatay inuu iska fogeeyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Wuuna ogyahay inay Kablalax yihiin oy berri dhabar ka togan doonaan buu ogyahay. Wuxuu kaga kalsoonaaday Dhulbahanta, waad ii dhegeyso, wuxuu kaga kalsoonaaday oo uu qaatay ciidamada Itoobiyaanka inay dagaalka la galaan meesha Dhulbahante iyo Warsangeli u xanaaqsan, Majeerteen u xanaaqsan, Ogaadeen u xanaaqsan ay dagaalka la geli lahaayeen oo cabsi iyo walwal badan uu mar walba dhabarka iska ilaalin lahaa. Farmaajo wuxuu qaatay inuu yidhahdo: "Waryaa Dhulbahanta, gada heelaar heer Kablalax baa toor, Majeertaankaagii hartigaaga iskaad, Warsangeli oo nagala tagtee, adaa afar xabaa marka horeto dagaalka ay la gelayso." In ciidamada Itoobiyaanka sidaa ku qaatay. Marka halkaas waxaa ku guulaystay ninka la yidhahda Muuse Biixi. Muuse Biixi cabsi, dhagaxyo badan baa laisku dilaya, waad fahanteen baan u malaynaya. Muuse Biixi cabsi buu ka qabaa Warsangeli iyo Dhulbahanta inay dhaqaale iyo hub ku yeeshaan. Farmaajo in reer Diini ay qabsadaan Kismaayo, Ogaadeen ka saaruu rabaa. Wuxuuna u baahan yahay ciidan baakaabgarayo dabada ka socduu rabaa. Ciidankii la soo aruuray cabsi badan baa gashay. Halkaa iyo saacaddaa iyo wakhtigaa la taagan yahay, nimankii Khaatumo State of Somalia, adeer, dee wax meesha way fashilantay.
Wuu og yahay ninka Farmaajo, waa nin sida Mareexaane. Rag Daarood baan nahay, Daarood Ismaaciile, isma gaadayno, waan la soconnaa, wuu la socdaa, anaa la socdo, adoo Dhulbahantaa la socdo, adoo Warsangeli baa la socdo, anoo Majeerteen baa la socdo, anoo Ogaadeen baa la socdo. Farmaajo ma aaminayn, Mareexaan buu aamini waayey, Ree Axmed iyo Talxe iyo Ree Xasan buu aamini waayey. Macadallaahi Harti oon arrintiisa la furfuri karin. Marka horeeto yes, wuxuu islaa ninka nima reebtayaasha weeye, dagaalkaa kula galaan, Ogaadeen ha laga saaro. Ugu dambeyn waxaa guulaystay oo winner ah oo guulaystay oo winner ah ninka la yidhahda Muuse Biixi Cabdi. Laandheera, laandheera dhalay Muuse Biixi Cabdi ayaa guulaystay. Muxuu ku guulaystay? Hal dhagax buu dhowr shimbirood ku dilay. Warsangeli waa la soo celinayaa, Dhulbaanta waa la soo celinayaa, diyaaradda waa la joojinayaa, Buuhoodle toos u aadayso, dhaqaalahan waa la magaraysaa. Cabsida ay ninkan booliiska haysta ee abaabulka galayna, cabsidii faraha badneed ee ka qabeenna, Farmaajo waa inuu xilka qaadaa weye. At least mid Dhulbaanto oo nimanka haysaa ka socda in la geeyo rabaa. Aad baa u fahtay suma, aad baad arrinta u faht idinku. Soomaaliyey waa Soomaaliyey, dadka jubbaysan baa la yaabanahay, waa iska jubbaysantii qaarkiin. Soomaali, yes, we love Soomaaliya. Tuutihii baan wataa, calankii baan hays. Cawaalow, Cawaalow, Farmaajo waa ku khaldannay. Cawaalow, Farmaajo waan ku khaldannay. Cawaalow, I love you. Cawaalow, I love you. Waad guulaysan. Etoobiyaan hoos fariisan mayso, Etoobiyaan hoos fariisan mayso. Cawaalow, I love you. Cawaaleed baan kuu jeclaa. Waryaada, waan duxaya aad, waa qabow weye, waa minus baa la maraya. Waxaa weeye ragannimo yaa ay karkarinayso. Ragannimo ay karkarinayso. Laandheera, laandheera dhalay, social media iska dhex dega weye oo xaqiiq weligay soos la'aan Facebook iskama sugin. Maxaa dhici doona bilooyinka inagu soo socdo? Maantay dhacayaan idin dhihi maayo, berri bay dhici doonaan idin dhihi maayo. Farmaajo wuxuu rabaa inuu ku campaign gareeyo Somaliland. Wadahadal rasmi baa inoo furmay, maasha Allah. Halkaa waxaa ku dulmanaan doono nimanka Warsangeli iyo Dhulbaanta, halkaa ku dulmanaan doono. Farmaajo wuxuu ku campaign gareen madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo anigu waan kulannay, wadahadal baa inoo socdo, Somaliland walaalahan waan soo celinaynaa, dalka Soomaaliya midoobayo, howshaasi ku campaign gareyn doonaa. Laakiin hoosta seefta ku jirto waxaa weeye in Dhulbahantii Warsangeli ay ku dulmanaan doonaan oo dadaalkii faraha badnaa, nabad iyo noloshii ay ku jireen, howshii ay ku soo jireen, dhawaaqii faraha badnaa ay ku soo jireen inuu khadka ka baxo. Waa fahan soo. Waxaa kaloo hoosta ku jiro oo Farmaajo arrinta ku kaliftay. Farmaajo waa iska nin, waa anoo marmar ku dhegan oo runta sheega, wadanimada waa jecel yahay, bahal balaa qabiyaalad iyo yay ku hoos wadaan oo leeyihiin war intaadan baashka waa reerkan xididka ah, carruur bay dhaleen, aad ugu fogaan maayo. Maraxaanka waa reer tolkay, waa reer ehelkii, Maraxaana isma saarantay, ayagii baa magaranaysaa iskumaaday nimankan reer diine xididka. Waxaa weeye waa faan jecel yihiin, wallahi been maha, aad bay u faan jecel yihiin. 25 sanayna xukumayeen, waa runtood ay ka afka naga gelayeen, riista dhacda nagu hayeen balagayso. 40 sanana in la duuliyo oo la yidhaahdo se ugu jeclaa adduunyada, waxay ugu jeclaayeen oo adduunyada ugu jeclaayeen in la dhaho qarxin maaya sirta ayada magaranaysa. Markuu Farmaajo qudbeeyey ee uu khudbadda akhrinayey ee uu United Nation ka qudbeynayey, waxaa ooyey Paul Kagame, waxaa ooyey Paul Kagame baa ooyey oo ilinta isku celin waayey. Dhagaysta, waa kacaankii wey waxyaabaha magaranaysaade. Paul Kagame baa ooyey oo ilinta isku celin waayey markuu Farmaajo qudbeeyey. Reer Diini baraf baa maraya, laan dheerayaal, laan dheerayaal dhalay. Halka kiradhede u dhiman, halka kiradhede u dhiman ay rabaan inay xoqdaan oy magaraysaayee kaarka xoqdaan inay Kismaayo ogaaday ka saaraan, dhici mayso. Intuu Duqbilow tuutaha uu wato, calankaa Soomaaliyeedna ku dhegan yahay, Soomaaliyana ay soo jeedo, marna dhici mayso. Maxaa dhici doona bilooyinka soo socda? Taliyaha ciidanka booliiska oo beesha Dhulbaanta u dhashay xilkaa laga qaadaya. Waxay ku xiran tahay wadahadallada Somaliland bay ku xiran tahay. Maxaa dhici doona? Diyaaraddii maalin laweeto Buuhoodle loo fasaxay ee ciidanka soo daabulaysay in ayadana la joojin doono, oo diyaarad dambe oo Muqdisho intay toos uga duusho ka degi doonto ee Buuhoodle inaysan jiri doonin yaan idiin sheegaya. Qodobka saddexaadna adiga aad ku rari doontaa in wasiirka warfaafinta Xayir Maareeye, ninka la yidhahdo oo beesha Isaaq u dhashay, beesha Habar Jeclo u dhashay, in asagana isbeddel lagu sameeyo ama wasaarad kale loo dhiibo ama magaranaysaa siyaasadda saa uga baxo, because shuruudaha Somaliland ee maanta lasoo hordhigay madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa ku xiran. Waxaan la hadlaya marka reer Jubbaland. Reer Jubbaland, tuutaha xorta, qabiil walba oo tiino reer Jubbaland oo degan Geda degan Oo Jubbada Hoose degan, oo Jubbada Dhexa degan, oo Kismaayo degan, oo meel walba degan, tuutaha xirto. Duqbilow wakaa waa tuutaysan yahay. Dagaalka Farmaajo Itoobiyaanka uu soo kaxaysan doono waan ku mintidaynaa Kismaayo inta hal inaga hal wiil inta inaga nool yahay, waa one man inta naga nool yahay, xataa kaanaga sagaalka bilo caloosha ku jira ee labada wiig u dhiman tahay, waan la sugayna dagaalka. Wallaahi oo billahi tallah, reer Jubbaland oo dhan inaad qoriga qaadataan, difaaca gashaan, Farmaajiya jabhaddii Axmaarada u wato inaan dalka ka saarno. Dalka annagaa iskale. Isdiyaariya nin walbow, intaad gunnimo ku noolaan lahayd oo lagu gumaysan lahaa. Farmaajo dhaqanka u leeya waan naqaanaa, waan ogahay, inkastoona joogin oo liiga sheekeeya taariikhda inay gabdhaha umulaha ah ee dhalaya isbitaalka ku jiro inay kufsan jireen Farmaajiya kuwa ku hereersan ee magaranaysa hadda dagaalka hadda Itoobiyaanka soo kaxsanay. Waan la socona. Waad ogtahay wiilka reer Jubbalandow, bahdilaadda Kismaayo ka dhici jirta waad la socotaa, waad la socotaa bahdilaadda Kismaayo ka dhici jirta, waad garanaysaa in gabadhaada lagugu horkufsado oo Farmaajo in adeerkii uu ku yidhahdo waxba ma samayn kartin uu ku yidhahdo. Waanaad qoriga qaadataa, waanaad difaaca gashaa, waanaan ka hortagnaa. Waan ka awood badannahay, waan ka dhaqaalo badannahay, waan ka maskax badannahay, waan ka karti badannahay. Ilaahay baa laandheeray naga dhigay, saddex meelood saddex lugood saa ugu taagan, laandheerayaal laandheerayaal dhalay buu Ilahay naga dhigay. Waan ku mintidaynaa mehe ilaa kaanaga caloosha ku jiray labada wiig u dhiman tahay uu dagaalka ku dhinto. Wallaahi Farmaajiyo jabhadiisa inaysan u soo dhowaanayn. Sida ugu dhaqsiyaha badan baa meelaha ay hadda asaga Etoobiyaan ku soo degteen yaa kaga saareen. Wiil walba iyo gabar walba waa inay tuutaha xirataa, qorigana dhegta saarataa wey. Waa inaad tuutaha xirataa, difaac gashaa. Ninka gabadhaada iyo hooyada iyo gurigaaga duulaanka ku soca waa inaad difaac ka gashaa wey. Reer Jubbaland, Farmaajo dhaqanka uu leeyahay waan garanaynaa, dhaqanka uu leeyahay waan la soconnaa. Waryaada, aad iyo aad baa idiin salaamiya. Difaaca gala reer Jubbaland. Duqbilowna waa kan difaaca furuntu kaga jiraa, waa tuutaysan yahay, aad iyo aad buu diyaarsan yahay, calankiisi yaraana waa wataa. Difaacana waan gelaynaa. Axmaarada uu Farmaajo soo wado ee dekadahanaga inuu siiyo rabo waan ka dagaalgelaynaa, waana ka difaacanaynaa. Calankayga nuurow guulayso. Farmaajo Etoobiyaan kalkaale maanta Doolow wixii ka dhacay waa la arkay, inuu nin Axmaare maanta ciidankayga xoogga dalka Soomaaliya tuuta ay lahaayeen intuu dhulka fariisiiyo, dabla Etoobiyaana inuu ii khudbeeyo, uu yidhaahdo indheno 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 falgale. Waxaa ii keenay Farmaajo, ii keenay qabyaaladiista Farmaajo ii keenay. Ilaahay baa xaqay tusay, Ilaahay baa i garadsiiyey, Ilaahay baa inaan calankayga jeclaaday garadsiiyey, Ilaahay baa inaan dalkayga jeclaaday garadsiiyey, Ilaahay baa i tusay inaan Farmaajo iyo gaal kalkaal iyo Axmara kalkaal inaan la dagaalamo oon runta u sheegoon af kula dagaalamo. Ilaahay baa i garadsiiyey. Calankaygow noolow, calankaygow, Etoobiyaan hor fariisan maysid. Noolow calankaygow, noolow, iga sarree calankaygow. Aawa beeshi Dhul Bahante, wiilashiina ka kaxaysta Gado. Wallaahi runta idiin sheeg, rag wada dhashay baan nahay, tol baan nahay, arxan baan nahay. Niman kablalax baa tihin. Sideed ugu fikiraysaa inaad Ogaadeen kaga saartaan Kismaayo Dhulbahantoodaa ku weydiinaya? Warsangeliya Dhulbahantow, I'm asking you this question: sideed wiil ugu soo dirtaa in Kismaayo Ogaadeen laga saaro? Waa gogol kuu taallo weeye, waa midaad u soo fariisan doontid weye, waa mid lagugula xisaabtami doono oo lagugu weydiin weye, lagu weydiin doono weye. Iska dhici idoorka, ka qabso dhulka lagaa qaatay, Ceergaabo iyo Caynabo lagaa qaatay. Isku day inaa xoraysid, ha soo aadin Jubbooyinka. Aad iyo aad aad baa idiin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.